Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada TV-ga Elays. TV-ga Elays caawa idinku haynaa barnaamij gaara oon ka soo diyaarinay sanad guuradii 30aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Daawasho wacan.
Annagoo ah jaaliyaddii Soomaalida Ogaadeen iyo UK, waxaannu leenahay sanad guurada 30aad ee Jowxo ha guulaysato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madaxda sharafta leh, shacabweynaha meeshan isugu yimid, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii maanta waa maalin qaali ah, waa maalin 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi aynu sanad guuradeedii joogno. Waa maalin aynu xusuusanayno dad badan oo u shahiiday qadiyadda Ogaadenia. Waa maalin taariikh khaasa inagu ah innaga. Marka maadaama kolley barnaamijka ay xiriiryuhu inoo wada sheegi doono, waxaan unu soo istaagay inaan furo. Marka shirkii wuu inoo furan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.
Hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayayn, ima anasr wa ima ashahaada weyaan. Haddii layna dilana waa nasri oo ma taqaannaa Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiisii ayaa la helayaa. Haddii la noolaadana cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maaragtay waxaan raadinayno Ilaahay inagu simay ayaa la helayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee weliba halganka ku jiraay, halganku uu qeybo badan yahay, ma aha uun kan xabadda la ridaya. Waxaa ka weyn oo ka muhiimsan ducada Ilaahay. Ilaahay ducadiisa ayaa ka muhiimsan in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo Ilaahay la isku xidho oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay dhankiisa loo cararo. Haddaan taas la helin, waxaan u malaynayaa waxaan raadinayna ma gaadhino. Ilaahay ninkii isku xidha ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku carara ayaa helaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee jabhadda Jooxo ka socota, kaadiriinta, memberiska, shacabweynaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si khaasa u salaamayaa martidiina Soomaaliyeed ee meesha isugu timid ee nagu sharaftay, nagala soo qayb gashay sanad guuradii 30aad. Ciyaar maaha, waa 30 sano maanta waxaa ka soo wareegay halgankayaga. Insha Allahu waa kii ugu dambeeyey ayay sanadkan maanta ah, waa kan xornimada iyada ku helayna. Waxaan kaloon salaamayaa dhallinyarada ka socota Magaalada Great Manchester, aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada isa soo xilqaantay ee sida quruxda badan noogala soo qayb gashay. Waxaan kaloon salaamayaa oon marnaba la iloobaynin gabdhaha sida firfircoon u shaqaynaya, taariikhda qori doonta, shirweynaha laysugu imanaya, shirka lagu qabanayo Londonna taariikhda bahalka dahabka ayay ka geliyaan gabdhaha Birmingham ee ka dhigta jaamacadaha ee halgankeenna ka muujiyey jaamacadaha. Waxaan idinka codsanayaa.
Waxa waad samayn kartaa, waa hagrashaa kugu jirta. Marka London weligeena waxaan dhihi jirnay, London weligeena waxaan dhihi jirnay hagrashaa ku jirta, laakiin waxaad moodaa hadda, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, in muuqaalka ii muuqda iyo diilo weyn buu igu beeray runtii. Waxaana weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay baana sabarka bixiya. Halka muhiimka kulle sheekhii wuu sheegay, waan u malayn Maxamed Iraad waan arkay wuu sheegay, Xasan inuu sheegay baan u malayn, waana ku mahadsan yahay. Ilaahan ka cabsano waa kow, Ilaahay baa guusha bixiya. Haddaynu taa garanno inuu Ilaahay guusha bixiyo, isla markaana qof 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 aynu Ilaahay ugu xidhnaano, guusha waynu heli, ya guusha waan helayna. Waayo wama nasru ilaa min cindi illah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ta ugu daran hadday ta ugu daran ka hor timaado, dee ta usii daran abaar weeye. Meesha ugu daran lagaa dilayo, meesha ugu daran laynaga dilayana waxay ahayd inaan intaan gamaha taagno qadiyada Ogaadenya iyo ummadda reer Ogaadenya halka ku dhammaato. Waxayna ahayd go'aanka ay qaateen sidii hadda ka hor uu guddoomiyaha khudbadiisa ku jirtay Sinaawi in laga takhaluso dadkan oo la dhammeeyo. Welina istaraatiijiyadii war of attritionka ahaa ee xarbul ibaadada ahaa ayaa sidii inoogu socda. Dhibaatooyinkii iyo maraaxishii lasoo maray, wadahadaladii lasoo maray, kolley intaasaan maaragtay waqtiga dheeran yaan kusoo koobayaa. Laakiin waxaad ogaataan saddexda shay ee ugu muhiimsan ee halganka aasaaska u ah waxaa weeye ina military iyo siyaasadda iyo wacyiga. Eeg, militariga weligeen kan ma aha heer mar baynu gaadhnay militarily, mataqaanaa inaan dhulkeenna 90% la xoray. Ciidankii WSL militarigu gaadhay iyo heerku gaadhay weli ONLF mayna gaadhin. Waa markaan yani iyo heerka. Laakiin waxaa weeye, maxaa weeye, siyaasadda iyo wacyiga inta aynu hadda gaadhnay baa waxay aasaas u tahay xornimada. Inta labadaasa eber inaga ah. Marka maanta saddexdoodii ayaa isi soo gaadhay, maadaama saddexdaas isi soo gaadheenna dib u noqosho male. Waxaa weeye Ogaadeen way xoroobaysaa.
Dhaqdhaqaaqu marka weligii ma dhiman. Dadkeennu, dhallinyaradeennu mar beeray noqotaba way dhaqdhaqaaqaysay. Marka waa tii waxaa weeye 1975kii, 1976kii horraantiisii waa tii WSLF la asaasay. WSLF shacabkeennu si fiican buu u taageeray. Ka shacab ahaan waxaa weeyaan ciidan xoog badan baa abuurmay, saraakiisheenii baa hogaamisay, waddankii bay galeen. Muddo yar gudaheed Etoobiya waa la jebiyey, tuulooyin badan baa laga qabsaday, magaalooyin badan baa laga qabsaday, dhib weyn baa gaaray. Guushaa deg deg ay timid waxay marka dhiirigelisay dowladda Soomaaliya, tiri war ma dhammaystirtaanba waxan. Waxay weerareen markii watii waddanka Ogaadenya ay galeen, ayagoo la jabhaddii baan taageeraynaa. Waad la socotaan qisada dheer, idinka goobjoogaha, idinku waqtiga kagama luminayo. Waa tii aan ka adkaano ilaa Harar dusheeda la tegey, ilaa Dirdhaba muxuu aha la tegey. Waa tii marka waa soo dhammaystiran inagu soo duushay oo meeshii naga soo saartay. Markii laga soo baxay jabhaddii WSLF kama soo bixin, sidii bay dagaalka u waday from 1978 oo ciidanka Soomaaliya ka soo baxay Ogaadenya ilaa 1984 83 jabhaddii WSLF waxaa weeye way ka dagaalamaysay gudaha. Aakhirkii waxay noqotay marka taakulayntii jabhaddii in laga jaro, kadibna muxuu ahaa degaan degaan iyo inta loo kala bixiyay, markii dambe jabhaddu ay saa ku baaba'do. Muddada ayada marka dagaalkaa socday WSLF dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee waxaan aan jeclayn wuu garab socday. Dhallinyaradu waxay xoogga hormuud ku ah, laakiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka shacabka Soomaalida Ogaadeen waxay u arkayeen qaabku dagaalku u socda kumay qanacsanayn. Waxay u arkayeen in walaalaheen Soomaaliyeed ayna taageer inaan taageeranay fiican tahay, laakiin gelitaanka ay galayaan halganka ay maaragtay taladiisa gacanta ku hayaan inuusan horumar gaarin shacabkaas. Waayo Afrika waxaa lagu gaaray dal dal dhulka qaadan kara ma jiro, adduunka oo shuruuc caalamiya jirta.
Marka dhib badan bay keenaysaa. Marka raggii waxaa wadi jiray dad badan baa marba la kala xirxiray, la kala tuurayay. Calaa kulli xaal, markii arrintii ay soo gabagabowday, WSLF ay caddaatay inay wax horumara keenayn siyaasiyan moogii, marka ayada uusan sii soconayn, waxaa go'aan lagu gaaray marka in ummaddan taladeeda gacanta shacabkeeda lagu wareejiyo. Bilihii muxuu ahaa August, bilihii July, August, waxaa jiray shir WSLF ay ku qabatay muxuu ahaa Xamar oo golaha dhexe WSLF isugu imaanayey. Marka kacdoonkii ururka dhalinyarada iyo xubno horu socda oo ka socday muxuu ahaa golihii dhexe WSLF iyo saraakiil kale oo ayaduna qarsooneed oo marka ayada aan muxuu ahaa maadaama sharciga Soomaaliya oo adag yahay Soomaaliya ka jira, yaa shir isugu yimid. Waxaa la goostay in jabhadda la abuuro xoog wadani ah oo ka madax bannaan Soomaaliya iyo cid walba oo kaleba. Saasaa marka waxaa lagu asaasay Agost 15-keedii 1984 Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo! Ogaadeen yaa xorowdo! Ogaadeen yaa xorowdo! Noolaada idinkuna. Oo iyada aan u baahannahay inaynu ku dhaqaaqno waxaa weeye dhallinyaradeen oo ah cududda mustaqbalka ee waddankaas, dhiigga cusub ee halganka ah. Waxaanu u baahannahay wiil iyo gabadhba in gudihii la galo, naftood huraha loo tago, dhaantada lala soo tumo, xabadda lala soo rido, laysa soo barto. Waddanka aan ka sheekaynayno in yaroon anigu ugu yarahay baa aragtay, dad badanoon arag baa idinku jira waddanka laga sheekaynhayo. Inaad tagtaan baa loo baahan yahay oo ciiddiisa soo aragtaan oo macdantiisa soo aragtaan oo geeska Afrika meesha uu kaga yaallo, sida xoolihiinu ay u gadisan yihiin xoolaha Soomaaliya iyo midabka ay leeyihiin inaad soo aragtaan, sumadda ay leeyihiin aad soo aragtaan, ood ka soo dhaantaystaan oo markaa aad soo noqotaan si aan haddana marxalad kale u galno insha Allah. Intaa keliya haddaan sameyno, I hope inaynaan sanad dambeba suginba. Way isku dhammaatay, guushii baa soo gacan gashay. Markaa maamulkii iyo madaxdii aan dooran lahayn baan u diyaar garoobaynaa, laakiin intaasaa naga dhiman. Way dhammaatay, aan isdaba raacino oon dabka isku xidhno haddii aan la idmo. Abaabulku jaaliyaadka Yurub ha ahaato, North America ha ahaato, Asia ha ahaato, Australia ha ahaato, wuu isku xidhan yahay, meel saruu marayaa, waa la iska warqabaa. Maanta meel gumaysigii ku gaban karo iyo meeluu shir ku qaban karo ma jirto. Ina Ilay safarkii ugu dambeysay wuxuu yidhi London gacantay soo gashay buu yidhi, waa uu yimid. Haddee waxaad ogtihiin Ilaahay wuxuu ka raaciyey, wuxuu Ilaahay ka raaciyey baad ogtihiin. Waxaa safaaraddii ka dhacay, hoteelkii waxa ka dhacay waad ogtihiin. Soomaalida ku sheekayso ninkii madaxda ahaa sidana u dambeysay bay yidhaahdeen.
Waxaa waa dumar inta waxoogaa yarumay sheegsheegiye intii hore aan boobno. Hadda dumaroo waad aragtaan Ogaadeeniya way xoroobi baa leeyahay, insha Allah wayna xoroobi mar dhowna, Ilaahay waan ka filaynaa. Waxaase aad u daalay annagoo dumara iyo carruurtayadii, raggayagiina horta ma yaraysan oo waa laygu xanaaq haddaan wax badan sheegi waayo, waayo iyagaa noo dhinta, annagu waan daba taagannahay. Kolkaa waxaa la yidhi hadal ahaan ma buuxsho, wax badan inaan idhaahana ma rabo, Soomaalina waa layga badiya. Waxaa ii fiicneen le waxoogaa Tigree iyo Axmaar meelahan joogjo aan ku tuurtuuro, aad baan u ciilbaxi lahaa. Ilantaaguma haye, tabar ma haye, af baan hayaaye, waxoogaa baan ku tuurtuuri lahaa, laakiin af Soomaaligana ma yaraysto oo waa aniga ku hadlaya. Horta halganka waa run, dumarna waa ku jireen, muddo badan baa lagu jiray hadalku, halganku in badan buu socday, laakiinse inta haweenka waa la yar qariyaa, maadaamaan haween aada uga dheeraada ha u qaadin inaan caraysanahay, laakiinse igama madhna. Halgankeennii waad aragtaan, mudduu socday, mudduu socday, halkanuu jooga, meeshuu marayay iyo meeshuu ka bilaabay waa laloo wada sheegay. Se hase ahaatee wax badan oo badan oo badan baa maqan.
Waxaa maqan aaminaadda qalbiga. Inaan xoroobayno waa inaan halkaa inaan u sheegno qalbiga inaan xoroobayno. Waxaan raadinaynaana inuu xaqayagi yahay ee aanaan cidna dulminaynin, baadilna aanaan raadinaynin, boobna aanaan ku jirin, dadna aanaan boobaynin. Annagii wixii nalaga boobay ee nalaga qaaday ee nala xaqiray inaan raadsanayno. Waa siduu Cusmaan sheegayay, dadkiina inta badan wadankii maydaan arkin. Anna dadkii intii inta badan ee wadanka oqoon baan ka ahay, laakiin gumaysiga Axmaar si run ani way taabsatay. Intiina badan waxay idinku tahay maqal, laakiin ani way itaabsatay because xundhurta gumaysiga aan ku koray. Waxay ahayd maalintaan guri galay ee la idoonay ee la meheray ka hor soomaalinimadayda waan qarinayay. Run ma idin moodaysaan? Because waxaan la dhiganayay caruur xabashiya. Hadday ogaadaan inaan Soomaaliyad ahay, macallinka iskuulka jooga casharka maarkaga aan keeno wuu iga goynayaa. Haddii la i ogaado inta joogta sharitam Soomaali, macawisleyda Soomaaliyadda ah baa liigu caayi jiray. So waxay igu qasabtay inaanan sheegin asalkaygii hore. Aan kolkaan guriga imaado aan Soomaali ahay, kolkaan dibadda baxana Etoobiyaanadaan ahay. Kolkaa Etoobiyaannimada dadka maanta ku ordayo annagaa dhadhankeeda naqaaneyna waraysta. Aniga keligay ma ahayn, gabdho badan ilamida oo Soomaali qolo kastaba ay ku jirto waanu jirnay. Gabdhaha reer Harar ee Harar wax ku bartay baan waanu ahaa. Axmaar waa naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu gadana waa naqaanaa. Inkastoo maanta qoladana haysata kaba sii daran tahay oo tambu agame ay yihiin. Agame means waa tiinta, tiintiinta qodaxda leh yaa agame la yarahaa. Wayaanaha agame bay noqontahay. Wayaane dhinaca kale kolkaan leenahay waan ammaanaynaa, iyagu way isku faanaa, waa dagaalyahankoogii weeyaan afkooga runta ah, laakiin caayadooda waa agame. Laga bilaabo maanta, laga bilaabo inaan agame u cayno yaa ka habboonsan inaan wayaane niraahno.
Waan guulaysanay oo halgankeenna wuxuu soo gaadhay 30 sano. Ma dhihi karnaa maanta waan ka kaaftoonnay oo hadda maasha Allah meeshii la rabaan gaadhno, halgankeenni miyuu dhammaaday? Waa maya jawaabtu. Sida ay sheegeen madaxdeennu, waxaan gallay fatradii saddexaad. Waxaa weeyaan bini aadamkuna sidiisaba wuu daalaa markuu waqti gaadho, ama age baa u yimaada, ama qalbigaa ka wasakhooba, ama wuxuu yoolku higsanhayay buu maalin walba ilaa maalintii la bilaabay halgankeenna oo berri waa xorriyaddii, berri waa xorriyad. Dad bay madaxa ka gasho dhihi maalin walba berri baa laleeyahay, annagu goormaanu gaadhaynaa, waa iska noqonaynaa, arrintantadu weligeed way sii socotaa, wadaadadan been bay noo sheegahayaan. Marka dadka noocaas oo kale ah ee waxyaabaha ku qancahaya, waxaan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka aan markii horeba go'aankooda una sax ahayn, ama qalbigaba Ilaahay baa xukume eh, qofka bini aadanka qalbigiisu wuu gadgadoomaa. Marka waxaan rajaynhayaa waa la kala bixi ilaa wasakhdu ay baxdo oo ruuxa xun uu baxo oo munaafiqu inaga dhex baxo oo dhuxdhuxlu inaga dhex baxo oo jaajuuska inagu dhex jiraa uu fashilmo oo aan dhibaatoonno. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka reer Ogaadeenaya weli meeshii la rabay ma aynaan gaadhin, ma aynaan gaadhin booska reer Qasa ku jiro oo kale, ma aynaan gaadhin reer Falastiin meesha ay gaadhsiiyo ummad badan oo islaama dhibaatada loo geysanhayo. Inkastoo aan dhibannahay oo haddana aan dhihi karo wax kastoo aan qabno waxaynu nahay dad adduunyada oo dhan ka oodan oo hawada keli baan maanta firi u haysanaa iyo xorriyad. Shacabka reer Ogaadeenaya afarta geesba way ka xidhan yihiin. Waxay saa tahay ma ayna isdhiibin kuwa gudaha jooga ee xabaddu ku socotay. Dad baasaboorrar ajnabi ah haysta oo guduudan oo adduunka afarta geesba u bannaantay baa maalin walba u gala Cabdiile oo ka qayb gala dhaantada shacabka naga dhiigooda lagu qarinhayo. Markaa nooma qalmaan dadkaasu, namana matalaan. Waanan ku farxaynaa maalin walba ninka ugu sarreeya maasha Allah maanta mas-uuliyadtanadii wayna maqlaysaa. Hadduu xaroodo caaw ONLF waxba u noqon mayso, waxba u noqon mayso. Marka waxaa weeye kii naga taga waxaan ogaanaynaa inuu yahay qof nagu dhex jiray oo Ilaahay naga soo qabtay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noola mid yahay kaan kula dagaalamayna ee afka Soomaaliga ku hadlay, aabbaha iyo walaalka iyo eedada iyo habarirtay dhashay gudaha igu dilahaya buu iila mid yahay ka halkan fadhiya ee iga xaroodaa berri. Marka waxay noo tahay sharaf.
Annaga waa inaan isku tashanaa oon dhahnaa maalin walba Allaha weyna waaxidka waxaan weydiisanaa halgankanagu hadduu xaq yahay, Ilaahayga weyna waaxidku waa kii xaqa la jira. Qofkii haddaan xaqdarro ku soconnana marnaba meelba maynaan gaadhin, maantaba intaa ma aynaan soo gaadhin haddaan xaqdarro ku soconno. Waayo waxaan ku soconno mintid iyo midnimo iyo isku tashi iyo Ilaahay wejigiisa Rabbi subxaana wa tacaala ilaah tala saaranay ahayd. Markaasaa daraaddeed waxaan dhihi karaa dadkeenna gudaha jooga waajibkoodii way guteen, way u dhiman hayaan, way u dhibaatoon hayaan, waa loo xidhxidhahayaa, waa loo xaqirahayaa. Dadka bannaanka jooga ee laydhsan hayow, haddaad doonayso ood adigu munaafaqnimo meeshaa usoo fadhidana, Allah naga kaa qabto. Hadday waxaagu adigu aad ku socoto ay daacad tahayna, waxaa weeye waa inaad ka niib keentaa oo xaqa lagugu leeyahay aad sidii Ilaahay kuugu talagalay aad u oofsataa, ee aadan dhihin aniga hebel iima yeedhin, heblaayaba saasay i tidhi, oo horta dad baa wadwata waxane kanuu inta maalmaha ugu badan, yacni dadka waswaasiya arrimaha ugu badan ku dhaqmaana waa saas. Waa ina nin walba wixii kaa daacada Ilaahay kugu ogyahay aad booskaa la timaado. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu dirahayaa aan marnaba lasoo koobi karin jaaliyada reer Ogaadeen iyo dhammaantood meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara u salaamahayaa oo aan runtii ku diirsadaa oo qalbigayga markaan arko iyo qiiradayda wax lasoo koobi kara aan ahayn jaaliyadaha maanta jooga Africa iyo Middle East, siiba Sacuudiga, maasha Allah, Alxasa waa aragteen, Yemen waad aragteen, Africa. Yacni runtii waxaan dhihi karaa waa wax lagu faani karo, iyagoo saxraad aragteen nabadgelyo usoo lugay oo dhibaatadaad aragteen maraysa oo shaqooyinka ay ku shaqaynayaan Ilaahayga caalam qeybka ogyihiin baasaad aragteen ay jabhadooda u taageerahayaan oy ka daacad yihiin oo barhkood qaxooti yahay oo South Africa saad aragteen loogu leynhayo ku baaba'ahayaan oo meel kasta ay joogaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka ladan ee westiga jooga ee naftooda heli kara lacag gidaarka uga soo daadata in ayna u quudhin laban laabkood bay u quudhaan halgankooda. Marka waxaa weeye dadkaasaa ku dayasho mudan, dadkaasaa xaqa ku taagan runtii meel kastoo joogaan. Jaaliyadaha annaga waan wada ammaanahayaa, laakiin runtii ammaan gooni ah oo markaan arko aniga qiiradayda soo jiidata baan maaragtay u tirinhayaa dhammaantood oo hambalyo ah baan u dirhayaa.
Horta aad baan u nasiib badnahay. Nasiibkaasi waxaa weeye intii Ogaadeen iyo jabhado soo martay midaana ka mid ahayn ma jiro. Nasrullaahi baan ahaa, WSLF baan ahaa, haddana mid baan u taagannahay. Horta nasiib sidaasaan u leeyahay, saasaan nasiib ugu leeyahay. Haddana askari Soomaaliyeedna waan ahaa, weliba mas-uuliyiintii Ogaadeniya ee darajo kasta lahayd baan ka mid ahaa. Hase yeeshee jabhadeennii halgankii dheeraa ee laga sheekeeyey unbaan qayb ka ahaa. Alxamdulilaahi, maantana waan taagannahay. Halgankii madaxdaa ka sheekaysay anuma ku dheeraanayo. Gobonnimo laba xaalo unbaa lagu helaa. Labadaa xaalo waxay tahay inaan innagu mid nahay, mid iyo Ilaahay oon aan tala saaranno. Labadaasaa lagu helaa xornimo. Wax kale oo baryo ah ma jirto. Dalkaasaa ina huran, baryana layskuma siiyo xornimo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanaynaa inaad mid noqotiin. Midnimadaasaynu halkan ku helaynaa. Dadweynihiinna midaasaan leeyahay, madaxdana hal baan leeyahay. Madaxda Jooxo waxaan leeyahay dad aan ku kalsoonnahay baad tihiin, madaxdanadii baad tihiin, si fiican baad noo hogaaminaysaan. Arrimahan aad haystaan annagaa idiin dhiibanay, waan idin jecel lahay, si fiican noo hogaamiya.
Marka hadda waxaan leeyahay, maxaa idhahdaa, Etoobiya waxaad moodaa inay iska soo jabtay, dadkeennuna waxaad moodaa inuu xaglinayo xaggano, wada hadal baa dhacaya, kanaa la samaynaya. Dadkiina waxaa ka qasan waan horta ma Etoobiyaan baynu nahay mise innagu xaq baynu raadinaynaa mise xorni baynu raadinaynaa? Anugu waxaan leeyahay horta bal waxaan la yidhaha dib curasho. Waabaan waxoogaa la foola yar dhigdhigtay. Qolo reer Xamara waxaa lagu yidhi beri bal hadda Ingiriis bay dhigayaan. Marka wuxuu yidhi agile muluq waaye, children muluqyo waaye, way fadhaan, intay fadhaan on the chair ay fadhaan. Bal adigu beri baa hadda waxoogaa yar dhigdhigtay. Kelmadda renaissance waa dib curasho. Renaissance period waxaa lagu dhigan jiray waagii fufka taariikhda. Innagu goormaynu dhaqan go'nay horta?
Dowladdan dhane dabada taagaysa uun rag iyo dumar ee la leeyahay maxaa idhahaa dhaqankii baa dib u soo curtay. Wax dhacay ma aha. Innagu weligeen iyo Allehen maynaan dhimanin. Goormaan soo fufaynaa? Ma carruur baynu nahay hadda la barayo maxaa idhahdaa dhaqankii? Waxay leeyihiin dibu curasho. Kelmaddii dibu curasho, innagu maynaan go'in, dad jiraynu ahayn weligood dhaqan leh, diin leh, meeshooda loogu yimid. Maxaa dibu curashadanba keenay markaa? Ninka dibu curasho u xaroonaya hadda jaahil muluq waa loo dhigayo.
Haddii aad wax soo barato wayaara gaadho, waxyaa qur-aankiyo haddaad wadata qandinta, shahaadooyin waaweyn haddaad wadata ood hayso, oo aad walaalka ku dili, waa wax kuma talle, waddankiisii ruuxaan oo hurin laga wanaag roone. Wuxuun hur, ama naf hur, ama dhaqaalo hur, ama qoraal hur, wuxuun hur waddankaaga, waajib baa ku saaran, Waddani baa tahay. Inagoo wayay iyo wayay waya badan haynay, inagoo walaalkeen dhintiyo waalidkeen gacale, inagoo wadnahayno weerkunaga muuqdo, inagoo wanaagiyo ogsoon xumaha kii weynba, inagoo wixii horey u dhacay wadanaa taariikhda, wadaarnimo haddaynaanu socon waa wax kuma talle, waddankiisii ruuxaan oo hurin laga wanaag roone. Marka hore mataanaynu nahay meel kuwada noole, maskaxdeenna oo kulantay waa lagama maarmaane, miisaan inaan yeelanaa way macaan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maanta say tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Marka xiga mas-uul baan ka nahay 100 maalayeyne, maatida caruurtiyo dadka milicdaa hoos jooga, maxaystii dadkay leynayaan maamulka wayaane, ee aan miciin kala lahayn innaga mooyaane miciin kale ma laha, ee aan miciin kala lahayn madaxoo ganshaba, murugada xusuustaa u daran maalin joogtabaye, magacoo jiriyo waan ognahay maanta say tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne.
Annagoo ah jaaliyaddii Soomaalida Ogaadeen iyo UK, waxaannu leenahay sannad guurada 30aad ee Jowxo ha guulaysato.